Dhacdooyinka ka imaanaya dalka Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray keligii taliskii macangaga ahaa ee Bashaar al Asad waa kuwo shucuurtaada dhaqaajinaya haddii iimaan uu shucuurtaada ee qalbigaada ku jiro. Kufsiga, xadgudubka jireed, xadgudubka nafeed, xadgudubka Ilaahay iyo xuquuqdiisa iyo shacaa'irtiisa lama xisaabin karo. Wuxuu ahaa nin asaga iyo maamulkiisu ku dul fadhiyeen wax caalamku aysan ogeyn, markii laga kiciyana ay qashin iyo arrimo naxdinle ay soo baxeen. Xabsiga ugu weyn ee ugu sumcadda xun waxaa weeye xabsiga lagu magacaabo Sidnaya. Xabsigaasoo qaraa'ibkiisa iyo cajaa'ibkiisa ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan, lasoo tabinayo, la arkayo. Qisadan inanida wadaagayo waa qiso ku tacalluqda gabdhihii lagu xiri jiray xabsigaas. Waa xabsi military ayaa waxaa lagu xirayaa dumar qaarkood aan qaan gaarin, qaarkood xaamil ah oo uur leh ayaa waxaa lagu xirayaa xabsi military. Nimankaasi sida iyo meeshay ka gaareen naxariis darrada mid la qiyaasi karo oo qalbi ama caqli bashar kusoo dhici kara ma aha. Bashaar al Asad iyo gruubkiisi Ilaahay adduunka ha kaga jaro, ha kaga abaalmariyo waxay geysteen qabla alaakhira. Qisadaani waxa weeye haweeney gabar ah oo 14 sano jir ah, midna ay jirto 12 sano, intooda badanna aysan gaarinba 20, ayaa xabsiga lagu xirayaa. Waa la kufsanayaa, intaan la kufsan waa la silac dilayaa, waa la cadaabayaa. Mucaarad baa taageersan tahay ama maalin unbaa saa u fiirisay baa lagu cadaabayaa. Xubinkooda taranka ayaa waxay gelinayaan furka caagadda yar ee qajajaclaha ee biyaha laga cabo bay gelinayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way cadaabayaan, way ciqaabayaan, diirnax ma lahan. Maxkamadoodu waxa weeye 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo qofka ku xukumaysa dil daldalaada, aan lafihiisa iyo dheecaankiisa iyo hilibkiisa aan la arkayn. Gabdhaha ka soo baxay xabsigaas qaarkood waxay wataan saddex ilmood, afar, labo, wax dhalayna ma yaqaanaan wax ka dhalay. Waxaa kufsanaya waa askarti. Ilmahan ay wataan ee ka soo baxaya xabsiga ma ahan ilmo xabsiga galay, waa ilmo xabsiga ku dhex dhashay. Way kufsadeen, way ku xadgudbeen gabdhihii. Xabsigiiba ka soo baxday, ilmay wadataa. Ilmahan cidda dhashay garan mayso, cidda ka dhashay aabaheed, aabahood garan mayaan. Gabdhahan iska wataan. Arrin aada iyo aada looga damqado waayo. Waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Hana Ibraahim. Hana Ibraahim si mucjiso leh ayay xabsigaasi ugu dhex dhashay. Iyadoo uur leh ayaa magaalada Dimashaq laga qabtay, weliba uurkeedu bilow uu markaas yahay. Ninkeedana bilooyin hore ayaa la sii qabtoo la xiray, meelna kuma oga, meeluu ku xiran yahay garan mayso. Goor habeennimaha oo mugdiya ayaa la jeebeeyey oo indhaha laga xiray. Waa gabar 20 sano jirta oo uur leh, uurkii ugu horreysay, weliba bili ugu horreeyay uurka uu yahay, uur yar uu yahay ayaa la xirayaa. Mucaarad baa taageertay oo keliya lagu xiraya, waa la garaacaya, waa la jir dilayaa. Xabsigii meelihii lagu xiray ayay ninkeedii oo ku cadaaban oo ku xiran oo silsilada ku xiran ugu tagtay. Ayagaa u geeya, waayo horey usoo xiray ninkeeda, way yaqaana. Markaasay ninkeeda hortiisa ku kufsanayaan, isaguna waa xirxiraya. Muxuu sameeyaa? Waa cadaab kale. Ninkeeda hortiisa bay ku kufsanayaan. Gabadhan iyagu ma oga inay uur leedahay, ma oga, laakiin ayadu waa qarsanaysaa. Xabsiga cadaabka ah ee Sidnaaya ayay ku jirtay, uurkeeda waa qarsan jirtay. Uurkaasoo maalinba maalinta ka dambaysa calooshiisu soo weynaanayso. Gabdhihii ay la xirnayd qolalka lagu xirayo waxaa loogu talagalay laba iyo saddex iyo afar, afartameeya ku jirta dumara qolalkii gabdhaha loogu xiray. Gabdhuhu maxay ku taageeri karaan? Keliya waxay ku taageerayaan waa aamus, wax ay kale ahayaan ma lahan. Waa la cadaabaya, waa la ciqaabaya. Qof qof taageeri kara oo wax tari kara ma jiro. Xataa hadduu hadal ku taageero, yidhahdo qofkan waa dhimanaya ama gaaja haysa ama oon baa haya, wax soo siiya, qofka waa la cadaabaya. Maxaa u tiri sidaas baa la leeyahay. Xabsi noocaasa iyo dal noocaasa iyo nidaam noocaasa iyo dad noocaas oo bashar noocaasay ahaayeen. Kuwaasi bashar may ahayn xaqiiqatan. Ilaahay maamulkoodiina waa dumiyey, Ilaahayna dib uma soo celinaya biidni illaah. Waa gabar uur leh oo xabsi ku jirta, weliba xabsiyada ugu liita ah, oo la ciqaabayo oo la cadaabayo. Qacanta cadaabka waxaa ka daran afka waxay ka yeersiinayaan, ihaanada, bahdilka, muraalka qofka laga diliyaa, jimsiyan iyo nafsiyan baa loo cadaabaya. Gabadhaasi si cajiiba markii dambe ugu umushay xabsiga. Waxaana dhacday inay gabdhahaasi ogaadeen markii dambe inay uur leedahay. Dhar ballaaran oo Waasic ay qabtay uurkeeda ku qarsanaysay. Habeen habeenada ka mid a oo jawigunu degan yahay oo shib la yahay baa fooshii soo qabatay. Gabar xanuun iyo dhibaata oo xabsiga ku haystay waay, oo intaa la cadaabayay oo la ciqaabayay, fooshii baa soo qabatay. Lama ogeysiin karo, lama sheegi karo. Gabdhihii waxay isku dayeen inay la tacaalaan gabadhaas, wabitaali waa la tacaaleen, Ilaahayna waa u fududeeyey. Fooshaasoo ah la harjad bal in qofkan uu sii baaqi noqdo wax yar nolosha, daqiiqado ama maalmo, laakiin nasriga Ilaahay soo wada ayagu ma oga. Ilmihii markuu dhashay, oo wiil bay xabsiga ku dhashay, ilmaha markuu dhashay inta badan waa ooyaayo, waa qayliyaa. Waxay maqleen marka ilmahan xabsiga ka dhex yeeraya, kuwii meesha ilaalinaya xawaanta ah waa soo caranaysa ay raadiyeen ilmahan. Ilmihiina waa la qariyay, waa waayeen. Caradii dhan, dumarkii dhan bay dhex galeen, waa ka waayeen. Weliba arrintaa waxay dhacaysaa intuusan xukunka ka degin ama ka cararin muddo yar ka hor, maalmo, subuuc ka hor bay arrintaa dhacaysaa. Marka uu hogaamiyahoodii dhacay, sanamkoodii uu dhaco cararay, dee nin walba meeshuu joogo asna ka cararay. Uu yidhi naftaada la fako, naftaada la fako buu is yiri. Mid walba qaar waa dhuunteen, qaar waxayba mataleenba dadkii meesha ku xirnaa inay yihiin. Busta intay hubadeen bay meesha seexdeen. Markaasaa la matale sida CNN xataa ay soo gudbiyeen oo fadeexad ay ka raacday. Qaarna waxay u caraareen intii ugu badnayd oo dee nidaamka iyo kooxdiisa iyo calawiyiinta ahaa deegaamaday degaan, Laadiqiya iyo Tartuus iyo deegaamada xeebaha. Waana iyaga hadda mudaharaadyada iyo kusoo dhex dhuuntoo laayay ciidamo badan oo ammaanka ah, weli ayagoo ku dhex dhuumanaya guryaha oo nool. Haddana loo qabtay waqti yar inay hubkooda soo dhiibaan. Waa wixii ka haray nidaamkaas. Rag badan oo xabsiga Siidnaya dadka ku cadaabi jiray, bal xukumi jiray oo maxkamad ku sheega madaxda u ahaa labada daqiiqa aha, ayagana qaanta lagu dhigay, qaarna waa la dilay. Kuwii dadka xasuuqi jiray, dadka kufsan jiray, dadka dhibaateyn jiray. Markii la kala cararay oo la kala firxaday, xabsiga waa dadka looga tagay, dadka ku xirnaa ayaa gabadhaasoo ka mid ahayd, iyadii wiilkeedii oo bad qaba sidii lagu soo daayay. Iyaguna may ogaan muddadaas ay xabsiga ku hayeen inay uur leedahay iyo inay ilmo dhashay. Ilaahay cidduu badbaadinaya waa badbaadinayaa, walow sabab la-aanba ha ku badbaadiya. Ilaahay cidduu doonana waa dilayaa, cidduu doonana waa cisaynayaa, cidduu doonana waa dullaynayaa. Wallaahi mararka qaarkood waxaan dhahaa Ilaahay baa shacab badan oo Soomaaliya aan carabiga barinba, waayo hadday aqoon lahaayeen bare oo qisooyinka ay dhegaystaan oo ay arkaan, noloshaa u qaraaraan lahayd. Ma noolaade, waxaan xaggee ka dhacayaan bay leeyihiin. Marka alxamdulilaahi dhahaya walaalayaal, xaaladan ku sugannahay waa xaalad fiican marka waxaa loo eego wuxuushnimadaas kuwa Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay salooshay oo xaqi Ilaahay ku ciyaaray. Miyaa bini-aadan xaqiis ilaalinaya walaalayaal? Iyagoo ihaanaysan oo dullaysan bay ka wada carareen. Waana maxkamad sugadayaal, maxkamadda adduunka iyo tii Ilaahay subxaanahu watacaala. Quusan, Ilaahay nasrigiisu maalin buu kuu imaanayaa biidni illaahi. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.